Midda labaad, suuradda Suuratulkaafiruun la yidhaahdo, sababtay kusoo degtay waxaa la sheegaa, ay culimmadu sheegaan, mufasiriintu, in rasuulka loo soo jeeday calayhi salaatu wasalaam isku day ah si loo mideeyo diimaha, si diimaha loo mideeyo, in sanadna Ilaahay laisla caabudo, sanadna asnaamta laisla caabudo. Marka waa maxay macnuhu? Waan isugu imaana meel dhexe, aan tanaasulaad samayno, adiguna Ilaahaad aan sanad kula caabudno, annagana kuwa annaga sanad nala caabud. Waa ikhtiraaq thaqaafi ah waaye. Macnaha waa hadda waxaa loo bixiyey addiyaan alibraahimiya, soomaydan maqal? Waa nafsa hada almanhaj waaye. Macnaha in diimaha laisu keeno oo Ilaahay laisla caabudo, asnaamtan laisla caabudo. Maxaa keenaya colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada? Maxaa keenaya? Aan ka tagno, aan wax isku darsan, shirkowno, Ilaahayna sanad aan kula caabudno, Allahaadan kula caabudno, annagana la caabud. Maxaa looga jawaabay? Qul yaa ayuha alkaafiruun ilaa aakhir alaaya yaa looga jawaabay. Isku waxba isku darsan mayno, isku diin ma nihin, isku ilaah ma nihin, isku cibaado ma nihin. Lakum diinukum waliya diini, saasaa looga jawaabay. Lakum diinukum oo ah macnaha waa mufaasala taama waaye, mufaasala taama. Lakum diinukum waliya diini, anna waxaan leeyahay diin i gaara, idna mid idin gaara leedihiin, isuna ma imaan karaan macnaha. Aayadda saddexaad, Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wain kaaduu layftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliilan. Culummadu markay ka sheekeynaan sabab nuzuulka aayadda kusoo degto, waxay leeyihiin rasuulka waxaa u yimid niman reer Bani Thaqiif ah oo Carab ah oo Daa'if degi jiray. Marka waxay ka codsadeen si ay diinta usoo galaan in waxyaaba tanaasulaad loo sameeyo, oo matalan waxyaaba iyagu ay lahaayeen, dhaqan ay lahaayeen, in looga tanaasulo, oo iyagoo muslim ah dhaqankooda inay Islaam ku dhex wataan. Dhaqanka maxaa ka mid ahaa? Waxay yidhaahdeen ribada ha naloo daayo, cushurka laga qaado dadka muslimiinta aana laga qaadin, dadka jihaadka loo diray ee macnaha jihaad ka qayb galay yaana lagu darin, Allahu almustacaan, sanamka annaga aan lehayn Laata la yidhaahdo in annagu gacantaanada ku jijabina, gacan kale yaan lagu duminin, macna annaga ha naloo daayo, annaga ka takhalusan aakhirkee. Marka waa madaalib ay leeyihiin, dhaqanka annagii qaybo ka mid a ha naloo daayo, islaamkaan ku dhex wadanno. Ilahay marka muxuu ku jawaabay subxana wa tacaala? Wain kaaduu. Rasuulka marka wuxuu damcay baa la yidhi, wuxuu damcay inuu damcana waa mustaxiil maha, waa suurtagal way macna, laakiin damacaasi laguma daynaya, waa laga celinaya. Wuxuu damcay si islaamka usoo galaan in waxyaaba loo sameeyo, tanaasulaadka in qeyb loo sameeyo. Yaa ka soo gaaray? Allah jala jalaaluh. Muxuu yidhi? Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu. Haye, maxaa ku xiga? Waidan latakhaduuka khaliila, waidan latakhaduuka khaliila walowla an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka. Si rasuulka loogu dhaaray fiir macnaha oo loo xanuujinayo, idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Waa khatar waaye. Aayadda afraad waan ku khatimina aayaadka. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa ida tamanaa alqa ashaydaanu fi umniyatihi fayansikhu llahu ma yulqi shaydaanu uma yuxkimu llahu aayaati wallahu caliimun xakiim. Aayaddaas waxaa ay mufasiriintu sheegaan isagoo rasuulka akhrinaya suurat Najmi, inkastoo riwaayada laisku haysto sixada laisku haysto, laakiin waan sheegaynaa, isagoo rasuulka suurat Najmi akhrinaya ayaa qiraa'adiisii waxaa soo dhexgalay oo macnaha wax ku tuuray ay gaaladii maqleen Ibliis. Maxay ahayd? Waina xusuusiya tilka algharaaniiqu alculaa waina shafaacatahuna la turja. Marka markiiba yaa ka gaaray? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka saaray, oo macnaha waxaa weeye rasuulka qiraa'adiisii sidii saxda ahayd ayaa loo qaatay, tamanigii ibliiska ama shaydaankana meesha waa laga saaray. Marka halka waxaad ka fahmaysaa muxaawalaadka isku dayga in diinta Qur-aanka xataa la dhex galo oo ikhtiraaq lagu sameeyo laysat waliidat alyowm, maanta ma bilaabanin, waa wax qadiima. Qur-aankay la bilaabatay, diintay la bilaabatay, waxyigay la bilaabatay, mana joogsanayso, ogaadaya, way soconaysaa. Intaas waa cahdiga rasuulka calayh salaatu wasalaam.